Somaliland ayaa xabsiga u taxawday dhallinyaradii ugu badneed iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka u dhashay beesha Samaroon ee ku sugan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii ay muujiyeen tabashadooda ku aadan gadoodka ay ka qabaan dhibaatooyinka maamulka Somaliland uu ka geystay magaalada Boorame iyo sidoo kale in aysan ku faraxsanayn ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo xabsiga dhigtay dhallinyaradii ugu badnaa oo u dhashay beesha Samaroon oo ku sugnaa gudaha Boorame, kuwaas oo dhowaan lagu helay inay ka qayb qaateen dibadbaxyo markaasi looga soo horjeeday ictiraafka Somaliland. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Boorame, iyo xogta tabashada ay qabto beesha Gadabuursi iyo guuxa ka dhankaha Somaliland ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Xogahaasi xogo kale ayaan warbixinteennan ku eegi doonaa, balse daawada intii aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba weshada xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa dhacdooyin la yaab leh oo u muuqda kuwii Laascanood oo isugu jira caburin, xarigo iyo sidoo kale jirdil ka bilowday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo ciidanka Somaliland ay u geysanayaan qaar ka mid a dhallinyarada reer Boorame iyo waxgaradka, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeday dhibaatooyinka iyo tabasho ay ka qabaan maamulka Somaliland markaasi bulshada Gadabiirsi. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ku xirxiray dhallinyaro fara badan oo isugu jirta weriyaal iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka Boorama, kuwaas oo muujiyey sida aysan ugu faraxsanayn islamarkaana ay uga soo horjeedaan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il, iyagoona gadood ka muujiyey markaasi wax qaybsiga in markaasi beesha Samaroon aysan markaasi xuquuq ku lahayn gudaha deegaanada Somaliland. Waxay markaasi sheegeen inay jirto tabasho xoogan oo ay ka qabaan maamulka Somaliland, iyagoona sidoo kale diiday inay u dabaaldegaan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il, iyagoona sheegay in dadkoodii toddobaadyo ka hor lagu laayay gudaha Boorama islamarkaana dhiigooda uu weli qoyan yahay dhallinyaradoodii, iyadoona xukuumadda Somaliland aysan wax garasho ah ka bixin, sidaas darteedna aysan u dabaaldegaynin ictiraafka Somaliland, calanka Somaliland aysan qaadanaynin. Qaar ka mid a culamo udiinka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo dhankooda ka hadlay dhallinyaradan ay xirtay Somaliland waxay ka digeen in caburinta dhallinyaradu ay kasii dari karto islamarkaana aysan xal ahayn, iyagoona sheegay in dhallinyarada oo la caburiyo iyo bulshada oo codka lagu celiyo ay horseedi karto markaasi inuu qarax ka dhaco galbeedka Somaliland, islamarkaana ay xaaladdu intaasi kasii xumaato. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso markaasi xabsiga iyo sidoo kale cagajuglaynta ay ku hayso dhallinyarada, islamarkaana qof kasta fikirkiisa loo madax banneeyo. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Somaliland ugu magacaaban gobolka Awdal ayaa dhankiisa hanjabaad u diray dhallinyarada Boorama, isagoona sheegay in qof kasta oo isku dayo inuu Boorama ka sameeyo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda Somaliland ay xabsiga la tiigsan doonaan, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waxa uu markaasi sheegay in qaar ka mid a dhallinyarada ay xirxireen islamarkaana loo haysto falan qaradumisnimo, isagoona sidoo kale sheegay in cid kasta oo lagu helo bulshada la doonayo inay ka qayb qaadato. Tallaabooyinkan ay Somaliland ka bilowday Boorama ayaa u muuqda kuwo halis ku ah sii jiritaanka Somaliland iyo kasii mid ahaanshaha gobolka Awdal, taasi oo kala dhex dhigi karta labada dhinac in qaar ka mid a dadku ay hubka qaataan islamarkaana ay kasoo horjeestaan falalka lidiga ee caburinta iyo sidoo kale cagajuglaynta isugu jira ee maamulka Somaliland oo ka wado gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Somaliland ayaa arrintaasi si weyn u dhibsatay, waxaana xukuumadda Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boorama ku xirxirtay dhalinyaro fara badan oo lagu eedeeyey inay kacdoon iyo dibadbaxyo ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay Israa'iil ay Somaliland aqoonsi ka heshay. Gudaha Boorama toddobaadka lasoo dhaafay waxaa ka dhacay guux dadweyne oo xoogan oo ay sameeyeen qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada Boorama, kuwaas oo ay ku jiraan qaar ka mid a dadka markaasi dadkoodii lagu laayay gudaha magaalada Boorama kadib dibadbaxyadii horaantii bishii dhammaatay ee Diseembar ka dhacay gudaha Boorama, kuwaas oo ciidanka Somaliland ay ku toogteen ilaa 20 ruux, sidoo kalena boqolaal kale ay ku dhaawaceen, sida ay markaasi shaaca ka qaaday hay-adaha amni ee Somaliland. Ilaa hadda Somaliland wax garowshiyo ah kama bixin dhibaatadii ay ka geysatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, marka laga reebo in xukuumadda madaxweyne Ciro ay magacowday guddiyo farsamo. Hase yeeshee ma jirto wax natiijo wax ku oola iyo sidoo kale qancin maamulka Somaliland uu sameeyey dadka ku nool magaalada Boorame iyo sidoo kale gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka taagan guux dadweyne oo aada u xoogan, kaas oo la filan karo inuu isku bedeli karo si lamida Laascanood gacanka hadal toosa oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale qabaa'ilka halkaasi degay, gaar ahaana beesha Gadabuursi oo tabasho xoogan xilligan ka qabta maamulka Somaliland.
Gudaha gobolka Awdal waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale guux ay qabaan dadweynaha ku nool markaasi gobolka Awdal, kuwaas oo su'aalo iska weydiinaya 34 sano kadib danta ugu jirta kasii mid ahaanshaha Somaliland. Qaar ka mid a waxgaradka markaasi gobolka Awdal ayaa sheegaya in Somaliland aysan loo sinayn marka loo eego waxqaybsiga, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Ciro aysan siinin xaqii ay mudneed beesha Gadabuursi, islamarkaana laga dhigay muwaadiniinta labaad. Sidoo kale waxay xuseen in xukuumadda Somaliland ay dad fara badan ku leyday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona sheegay in xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro iyo maamulka ka taliya Somaliland aysan wax tallaabo ah ka qaadin dadkii dhibaatada geystay, islamarkaana aan la baarin dhibaatadii ka dhacday gudaha magaalada Boorama, iyagoona sheegay in sidii xayawaanadii oo kale dadka Boorama la xasuuqay, islamarkaana wax raaligelina iyo sidoo kale markaasi in cadaalad ay helaan dadkaasi aysan samaynin xukuumadda hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba hatee, tabashada ayaa cirkas ku shareertay, waxaana sidoo kale jira markaasi faragelin joogto ah oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan, kuwaas oo Somaliland ay ku eedeynayso inay jiraan falagelino ay hayaan dowlado shisheeye, kuwaas oo ay doonayaan in gobolada Awdal iyo Selel looga jaro inta kale ee Somaliland. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wafdigaasi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasoo u dhashay beesha Samaroon, islamarkaana isagu ka soo jeeday gobolkaasi. Waxaa la filayaa in socdaalka markaasi wufuudan sarsare ee ka socota Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo dejin lahaa xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale in xukuumadda Ciro ay isku dayeyso inay xaliso tabashada beelaha Gadabiirsi ay ka qabaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Jabuuti ugu eedeysay inay wadaan faragelin joogto oo ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona ku eedeeyey inay abaabulayaan ciidamo fara badan, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha gobolka Awdal soo geliyaan ciidamo hubaysan, si markaasi gobolka Awdal looga sameeyo kacdoonno iyo dagaallo ka dhana Somaliland. Ugu dambayntiina uu hirgalo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maagan tahay oo ah in maamul laga dhiso deegaanada galbeedka Somaliland. Si kastaba hatee, xiisadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan ka sheegtay in gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland aysan taabacsanayn gooni-goosadka Somaliland, islamarkaana ay daacad u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo tuhno gelinaysa in Villa Soomaaliya ay faragelinayso arrimahani. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhowaan ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo ka abaabulayso gudaha gobolka Awdal si halkaasi ay uga hirgeliso qorshaheeda ay doonayso inay uga jarto maamulka Somaliland. Tan iyo markii jimcihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsanayso, waxaa gudaha Boorama ka bilowday iyo gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal Villa Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi looga farmaruujiyo maamulka Somaliland si loo soo afjaro markaasi gooni-goosadka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabo maamulka Laascanood looga jaray inta kale ee Somaliland, taasi oo Somaliland markaasi ka dhigtay mid kala qaybinaysa dhulka Ingiriisku horey u gumaysan jiray iyo qariiradii ay la wareegi jirtay caalamka oo ay ictiraafka uga raadin jirtay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan ka hor sheegtay in Somaliland aysan gacanta ku wada haynin dhulka Ingiriisku gumaysan jiray, islamarkaana 45% dhulkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, halka qaybo badan oo kalena dowladda weli laga taageersan yahay.